Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Wararka naga soo gaadhaya galbeedka City ayaa waxay sheegahayaan in Canfartii abaabul xoogan oo ciidan ay wado. Aaga Garaani waxaa la sheegahayaa ciidamo aada u fara badan oo Canfar ah in ay soo gaadheen. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan Candhuufa, Cadayd iyo Garbaciise inay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, in ay kusoo qulqulahayaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa shirar waaweyn in uu ka socdo aagga Samaara, kuwaasoo lagaga tashanhayo si ciidamada loo dhiirigelin lahaa. Kooxa dhinaca iyo qurbaha ka imaatay iyo kuwa deegaanka ayaa bambay iyo ciyaara u tumahaya ciidamada, kuwaasoo aada loogu dhiirigelinayo. Canfartu mar kale waxay isku diyaarinaysaa in ay weerar xoogan ay kusoo qaado Soomaalida. Intii hadda nabadgelyada waanwaanta ay jirtay ayay tabaabushaysteen kana faa'iidaysteen, ciidamadii ugu fara badnaana way soo tababarteen, hub aada u xoog badanna dhinaca iyo federaalka ayay ka heleen. Waxayna maalmaha fooda nagu soo haya laga cabsi qabaa weerarkii abid ugu darnaa in ay kusoo qaadi doonaan Soomaalida. Qodobkaasi fiican ayaan u dul istaagi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaad qodobkeena kale ku maqli doontaan TPLF oo laba u kala jabtay. Madaxweynaha TPLF wuxuu sheegay waraaq dhinaca iyo TPLF ka imaatay soona gaadhay guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya oo ay ka mid noqon hayaan in uusan waxbaba ka ogeyn asagu. Wuxuuna sheegay waraaqdaas guddiga dib u eegitaanka iyo xalinta khilaafaadka TPLF inay waxba ka warhaynin waraaqda meesha ay kasoo baxday. TPLF waxaa leeyahay laba dhinac ayay u kala jabtay, ayaga dhexdooda dagaal baa ka dhex qarxi raba sidaa la sheegahayo. Labada qodob ayaan ku faaqdi doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa maad, waa mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno Canfarta iyo Soomaalida iyo abaabulka Canfarta ay wado iyo dhul la leeyahay hadda dib ayay u qabsatay.
Horta mahado, Canfarta dagaal qaawan ayay soo qaaday muddooyinkii lasoo dhaafana. Dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida halkan ayaan kaga gudbinaynay. Maantana waxay la wareegeen deegaan markaasi Garaani la yiraahdo oo had ka hor lagu dagaalamay, dadka Soomaaliyeedna ay markaasi ka saareen Canfarta, laakiin Soomaalida dib intay uga soo baxeen meel ka duwan ay aag ka galeen, kadibna Canfartii ay saaka si toos ula wareegtay, ciidamo fara badanna ay geysay oo ilaa iyo kumanaan gaarayo. Marka waxaad dareemaysaa in Canfarta duulaan qaawan ay soo qaaday, deegaanada ay qalabanaysay iyo deegaanadii wixii way ka tagtay. Hadda weerar toosa in meel kastoo banaan oo dhul kastoo dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka City ka banaan ciidamadooda keeneen halkaas. Marka waxaad dareemaysaa in duulaan toos ay soo qaaday. Soomaalidan waxaa umalaysaa inay heshiiskii weli ka dhul sugayaan, oo heshiis aan soo soconin oo waxba kama jiraana oo Soomaalida lagu shirqoolay oo Canfarta lagu tababaray oo saanad military lagu siinay, diyaar garow adag ay ku galeen, oo xitaa qurba joogta inta la isugu yeeray Samaara duleedkeeda ay ku shirayaan ee habeen iyo maalin lacagaha iyo qarashaadka loo aruurinayo si ay Soomaalida usoo afjaraan ayay wadaan Canfartu. Soomaalidan wax isbedela ama wax diyaar garow ah oo intii ka duwan ma jirto. Difaacoodii ay ku jiraan, waxayna ka warsugayaan heshiiskii. Heshiiskiina mid soo dhow maahmaado. Marka dagaal lama huraan ayuu noqonayaa, Soomaalidana oo lagu soo wajahan yahay. Horeyna waa u sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa, dagaalkii ugu xumaa ee Canfarta soo wadaa. Wax heshiis la yirahdo maskaxdooda kuma jiro. Dagaal toos ah oo markaas ay rabaan in Soomaalida looga saaro galbeedka City dhammaan ayay soo qaadeen. Haddii laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida shacabkii iyo dadkii kacay iyo ciidamadii halkaas ay ku sugayaan oo iska sugi doonaan, haddii laleeyahay xaaladdu ma sahlano. Dagaal ay nimanka soo qaadeen qaawan, diyaar garow ayayna u baahan tahay iyo abaabul. Soomaalida waxaan leeyahay hurdada ka kacdo, dagaalkii mid ka duwan iyo xasuuq kale ayaa Canfarta dooneysaan la imaado.
Aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Dadka waxaan u sheegaynay shacabka in badan inay Canfartu ay wado magaalooyinkii laga soo ay mar hore dhowr sano ka hor ay qabsatay ee Candhuufo, Cadayta, Garbaciisa, in ay dhisma ay ka wado oo guryihii ku dhisnaa guryo ka badan ay ku dhex dhisayso. Sidoo kale dadka waxaan u sheegnay in dad shacaba ay soo daabushay oo magaalooyinka ay keentay, buushash ay u dhistay, ay leeyihiin magaaladan waan wada deganeen. Sidoo kale waxaan dadka u sheegnay mar hore in ay dhexda ka kala jarayso oo jidad ay ka kala dhex samaynayso oo ay leedahay aagga Soomaali baa deganayd, aaggana waxaa deganaa Canfarta. Qorshahaas waa la ogaa marka hore oo Soomaalidu isha way ku haysay oo way la socotay, balse hadda waxaa socda ciidamadii ugu fara badnaa oo Canfartu ay soo abaabushay. Marka hore ciidamadeedu xeryaha ayay ku sugnaayeen, waana la kala fadhiyey. Hadda ciidamadii ugu fara badnaa ayaa tababar loo soo xidhay. Shirarka hadda aan soo sheegnay waaweyn ee caasimadooda ka socda oo qurbajoog ay dabada ka riixayso iyo dad maxaan ku dhahaa gudahaba ku sugan oo ciidamada lagu dhiirigelinayo oo maxaan ku dhahaa halka heesa iyo muraal loogu samaynhayo ayaa socda.
Ciidamadii ugu fara badnaa oo aad loo soo qalabeeyey oo technica aad u qalabaysan wata oo hubaysanna waxaa leeyahay aaga Garaani ayay soo gaadheen oo hadda ku sugan yihiin. Soomaalidii arrinkan waxaad moodaa in ay ayaga laftooda ay ka yihiin saan anagu oganahay qurba joog ee meelahan ooga soo hadlayna inay ayagiiba ka yihiin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hadal ah iyo wax isnadaamin ah toona ma socdo. Gonow, ma isdhihi karnaa Soomaalidu si toosa ayay isku dhiibeenba?
Mahado, hade waaba sida aan sheegayna muddo hadda 3 isbuuc ka badan aan sheegayna Canfarta inay degaameyn wado, inay duulaan soo wado, inay heshiis qorsheeda ku jirin. Madaxweynaha maxaa la yidhaha Canfarta Awal Arba inuu dagaal u diyaar garoobay. Waxaan sheegnay inay degaameynta socoto, waxaan sheegnay inay Canfartu soo gudbayso mar mar ka dambeyso. Haddana dee maanta aaga Garaani ayay la wareegtay, waxayna kusii socotaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida inay gudaha u gasha ayay doonaysaa. Garbaciisa iyo Candhuufi iyo Cadeyto iyo Danlehele kuwaas mar hore gadaal marsadeen. Soomaalidana waxaa waaye waxaa difaac buuraha dhabarkooda dambe ay difaac kaga jiraan. Difaacaasina de waxama sheegaya waa lagugu imaanaa, waana lagugula dagaalama. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa difaaca ha ka baxaano, ha u dhawaadano Garbaciisa iyo Candhuufi iyo Cadeyto meelihii marka hore la geeyey. Khiyaanada ee markaasi dowladda Etoobiya iyo ay dhigayso maxaa la yihahdaa Canfartu ha laga digtoonaado, nimankana ha la go-doomiyo. Meeshii aagi sidii marka hore loo go-doomiye magaalooyinka loogu dhawaado ha loogu dhawaado, halkaasna ha laga qaxo. Hadda waxaa lagu leeyahay Canfartii magaalooyinka caadiga usoo laabatay, maalmihii dagaalka socda way ka qaxeen. Haddana waxaa dareemaysaa dee inay isballaarin wado oo maalinba meel cusub qabsanayso, ciidamo cusub oo horlena soo gelinayso. Ciidamada Eritrea iyo Jabuuti ka yimid oo dadka shacabka ka yimid ayaa la hubeeyey oo la tababaray, muddo 2 isbuucna la barayay sidii qoriga loo rido. Marka Canfartu dee waa ujeednaa meeshay wax u wado, dagaalka meesha u wado, duulaanka soo qaada. Soomaalida u sheegnay, Soomaalida ha ka digtoonaato, halkaas culeyska ugu weynaa ayaa kasoo foolimaado.
Aad baad umahadsan tahay. Canfarta iyo wixii kasoo baxaa iyo dhaqdhaqaaqeeda halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbiga hadduu idmo. Aan aadno dhinaca iyo dowladda dhexe ama maamulka TPLF. Gudoomiye ku-xigeenka TPLF Getachew Reda, ahna madaxweynaha deegaankaas ee ku-meelgaadhka, waraaq ka imaatay maamulkooda taas oo lagu sheegay in TPLF hadda wixii ka dambeeya 6 sano kadib inay kamid noqon doonto guddiga doorashooyinka oo ay xisbi toosa noqon doonaan oo ay tartami doonaan. Waraaqda ayay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka dalka, balse guddoomiyahan ahna madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha rasmiga kumeelgaadhka ah ee Getachew ninka la horeeda wuxuu leeyahay wax aan ka ognahay waraaqda ma jirto, guddiga anaguna waraaqda maysa saxiixin, annagu waxaan guddigu ha gadaal u fiiriyaan. Niyahu gooniya, waxaad moodaa xaaladda dalka Etoobiya in ay saa ulele TPLF dhexda way sagaali kartaa baan dhihi karnaa, sooma?
Maada waa sax. Horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in isqabqabsi oo ka jira TPLF dhexdeeda, qayb ka midna ay doonayeen in lagu biiro ee dowladda Etoobiya, xisbiyadana laga mid noqdo oo si caadi xisbi jiro ay noqdaan. Qolo kamidana waxay dhaheen maya, Abiy Axmed ballamihii hore aan la galnay iyo ballanqaadyadii uu noo sameeyey intaba midna muusan oofin, markaa iskuma aamini karnay, aan kala waxeysmano. Markaasi u fiirisay gudoomiye ku-xigeenka TPLF ninka la yidhaha Getachew Reda oo markaasna ah madaxweynaha nimankan la yidhaha Tigreega ayaa markaasi isqabsadeen maamulka iyo saraakiisha kale markaasi uu kamid yahay Gabarsiyoon. Waxaana laysku qabsaday in gebi ahaanba arrintaas la joojiyo, la kansalo, wax xiriirna aan lala yeelanin Abiy Axmed, dagaalna loo diyaar garoobo. Arrinta waa laisku khilaafay. Markii laisku khilaafana ninkan Getachew Reda waxaa laga dhigay xabsi guri, dhaqdhaqaaqna ma samayn karo, warqad ayuu mees kasoo tuuraa oo wax micnaa aan sheegayna. Hadda marka waxaa leeyahay warqad ayaa loo gudbiyey dowladda Etoobiya, Abiy Axmed guddigiisa doorashooyinka gaartay. Warqadaasna waxaa ku qoran in TPLF ay diyaar u tahay inay xisbi noqoto, ayna markaasi ay u tartanto madaxtinimada si caadiya. Taasna waxaa beeniyey Getachew Reda oo dhahayo ma jirto warqadaas la diray, dad gaara ama shakhsiyaad gaara waxba ka ogeyn xaaladda ka jirto gobolka Tigreega ayaa diray, annaguna ma ogolin, waxbana kama jiraan waay. Marka waxaad dareemaysaa Tigreega khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay aan sheegayna ee socday inuu hadda sii weynaaday. Qayb kamidana ay doonaysa inay isku dhiibto Abiy Axmed, qayb kamidana ay leedahay ma jirto. Markayna gacantiisu la tegayaan ayagu dagaalami doonaan waa shaaki la-aan. Abiy Axmedna waa intii uu rabay inuu dagaal dhexdooda ka dhacmaado.
Goniya, waxaa lagu eedeynhayay madaxweynaha Tigre ninkan Getachew Reda laleeyahay inuu asagu madax ninka la dhaho Abiye ay xidhiidh hoose oo wanaagsan ay lahaayeen, saasna xabsiga guriga ay nimankan kale ay u geliyeen. Balse hadda waxaa laleeyahay gruubka kale ayaa waraaqdan gudbiyey, asaguna ma unsa ogeyn. Marka maxay kala tahay?
Way kala duwan tahay mahada, waa sax. Sida marka hore ay xaalad u socotay way ka duwan tahay. Sababtuna waxay tahay nimankan hadda waxay aamini laayihiin ninkan hadda madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha ah, gudoomiye ku-xigeenkan ah, way aamini laayihiin. Waxaa malaysaa Tigreega intooda badan isla socdaan, ninkanna qabiil yar ayuu ka dhashaa layiri, awood aan lahayn. Sidaas daraaddeed Haddii warqad la diray iyo haddii xiriir la diray iyo haddii wax la sameynayo, in ayagu sameynay rabaane, ninkaanay rabaa meesha inay ka saaraan. Siyaasadda ugu badan oo arrintaasi in ninkan Getachew Reda meesha laga saaro ayay doonayaan, waana arrin muhiim ah. Arrinta hadda soo baxaysa, soo kordhaysana waa arrintaas, mahado.
Aada weyn, daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa oo aan kaga hadlaynay Canfartii oo abaabulkii ugu badnaa ama ugu xooganaa hadda wada, lagana cabsi qabo in ay dagaal xoogan ay soo qaado. Aaga Garaani ayaga ayaa la wareegay hadda, sida la sheegay. Ciidamo badan ayaa halkaa imaaday. TPLF na waxaa laleeyahay laba group ayay u kala jabtay, waa qayb dowladda isku soo dhiibtay iyo qayb ka hor imaadsan. Wixii ka imaada halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.